Maxamed Cali oo ka mid ah saraakiisha xisbiga. Cali Maxamed Cali primarygiisii waxa uu ka bilaabay Cadan, intermediatekiisiina wuxuu ka bilaabay Xamar, first degreegiisii waxa uu ka qaatay State University of New York, second degreegiisii wuxuu sidoo kale ka qaatay State University of New York. Waxa uu yahay professionkiisu management science and economic. Also waxaa kaloo haystaa diploma paralegal studies. Ku soo dhowow Cali Maxamed Cali si aad wax nooga tiraa topicga isaga ah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan halka ka salaamayaa guddoomiyaha xisbiga islamarkaana musharaxa xisbiga Muuse Biixi Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga Xasan Saciid, afhayeenka xisbiga Xasan Maxamed Angaafaadhe, guddoomiyaha xisbiga gobolka Maroodijeex Maxamed Iid Dambiil iyo wasiirkeennii hore ee maaliyadda Mudane Cabdicasiis Samaale. Waxaan ku wada salaamaya mar labaad iyo dhallinyarada gobollada ka timid iyo martisharafka kale iyo haweenka nala jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Topican aan ka hadli doono waa topic aad iyo aad u ballaaran, laakiin aan doonayo in yar oo pointers ah, tilmaamaha aan ka hadlo oo hore looga hadlay qaarkood ka mid ah, oo ah in dhallinyarada ay noqon karto wakiilada isbeddelka ummaddooda. Isbeddelka adduunka ma ahayn, laakiin isbeddelka ummadda hadba meeshay joogaan. Haddii intaynan aynan si fiican u gudagelin, aan soo qaado tusaale ahaan, dhallinyarada waxaa looga baahan yahay in laba qodob ay ku dhaqaaqaan. Mid waxa weeyaan ikhtiraac, inay innovate gareeyaan, inay wax abuuraan. Ta kaletana hoggaamin, leadership. Laakiin iyadoo intaan halkaa la soo gaarin, waa in laba arrimood kaleeto, arrimo fara badan, laakiin labadaas ay ka mid yihiin lagu raacato. Mid koowaad waxa weeye tii Xasan Gaafaadhi uu shalay kaga dhawaajiyo ahayd waxbarasho, education. Haddaan asaas foundation fiican aan waxbarashada aan dhallinyaradu aanay ka soo qaadan, way ku adkaanaysaa inay isbeddel keenaan. Talabaadna waxa weeye ti wasiirkeennii hore arrimaha dibadda Maxaa Cabdullaahi Cumar uu sheegay oo ahayd kalsooni. Dhallinyarada haddaanay kalsooni qabin, ama qofkuba haddaanay kalsooni aanu qabin, meelna ma gaaro. Waxa weeye waxbarashadu waa waxa weeyaan xukuumadda ay ka dhaqaaqdo ummad kasta. Investment baynu ka hadlnaa, maalgashi baynu ka hadalnaa, dalka saynu u maalgelinaa, saynu waxaa ugu muhiimsan in la maalgashado qofka bini aadamka, waayo qofka bini aadamku waa qofka injiinka, matoorka, mashiinka ummaddu ay leedahay socodsiinaya. Haddii aan waxbarasha jirinna, kalsoonina aanay jirin, waxaa baranaya. Laakiin labadaasuba run ahaantii waxay ka soo bilaabmaan guriga, guriga ay ka soo bilaabmaan. Intaasoo sannadood baa lasoo kobciyaa, intaasoo sannadood baa wax lasoo baraa, intaasoo sannadood baa la dhegaystaa. Inkastoo dhaqan innagu aan u lahayn in waalidku iyo carruurtooda ay sheekaystaan, open ay u sheekaystaan.
Wax isku kordhiyaan dhaqanuma, laakiin dhaqanka in soo kordhiyo weeye qofka kalsoonida lagu abuuro markuu ka soo bilaabo yaraantiisa. Marka loo yimaado waxbarashada, aniga intii hadda galab uu ka sheegayey meelaha wax ku soo bartay, wuxuu ka yaabay meeshii ugu muhiimsanay. Meeshaasuna waa Sheekh Secondary School. Haddaan Sheekh Secondary School soo mar lahayn, u malayn maayo maanta meesha taagnahay inaan taagnahay. Sheekh Secondary School form one-ada markay yimaadaan orientation baa la siin jiray. Orientationkaas la siin jiray qaar aan jeclayna waa jiray, qaar aanan ka heli jirayna waa jiray. For example, form one-ka waxaa loogu talagalay inay ka baxaan albaabka kuubta iyo waashmaanada inay ka baxaan baa form one-ka loogu talagalay. Wax kalena ma ahayn, xitaa cuntada markaa la tegayo hoolka wax lagu cunayo dabaddaa la istaagi jiray. Adigoo ugu soo horreeya form one kuma dhacdid inaad ugu horreysay. Waa in kuwa hore loo tagaa. Waxaa lagu baraya discipline baa lagu baraya iyo obey, yacni inaad amarka qaadan taqaanid, inaad discipline leedahay waa lagu baraya. Waa la yaabi jiray waagi hore, laakiin dib marka qofku u fikiro waa garanayaa meesha waxaan ka yimaadeen. Library ayuu iskuulku lahaa. Library iskuulku lahaa form one-ada waxaa loogu talagalay qayb la yidhahdo Simplified English Reader. Qaybtaa ma soo dhaafi karo. Haddii lagu arko adoo qayb kala qaadanaya, cid wax ku oran mayso, laakiin wall poemka lagu soo horaya next week. Adiga baa lagu fahmaya, la oranaya waa kii maantii meesha taagnaa. Disciplinekii baa lagu baraya. Halkaa weeye meeshaan horta disciplinekayga aan ku soo qabtay. Intaa markaa ka imaado waxa weeyaan, waxaan u jeeda waxa weeyaan, waxaan waxay ka yimaadaan, waa process socda, waalidka ka soo bilaaba, guryaha ka soo bilaaba, iskuullada yimaada, hadhowta jaamacadaha taga. Dadka dhallinyarada adduunka maanta ee wax weyn ku soo kordhiyey waxaa ka mid ah Bill Gates, Dell, Stephen Jobs. Oo Bill Gates waad garanaysaanoo Microsoft. Waagii horeto idinku garanaysaan maamahay nimanka dhallinyarada. Operations languageka lagu isticmaalo kombiyuutarada DOS baa looga jiray. Maantana waa Windows. Softwareka engineeringka waa wada dhalinyaro. Adduunku maanta waa technology. Oday weyn meel soo fadhiya oo la imanaya ikhtiraac technology waa habeenka xalaa tegay Maxamed Cali Bile waa kan oo ogyahay. Waxaa keena waa dhalinyaro. Dhalinyaraduna waa dhalinyaradiina soo barto. Taasaa idinka baahan yahay marka horeysa inaad la timaadaan ikhtiraac. Anigu dadka wax uma qarqariyo, had iyo goor dhalinyarada wax maqlaa iyagoo yidhahda kootaanu doonaynaa xukuumadda, halkanaan doonayna. Waa inaad soo shaqaysatid weeye marka hore. Adiga sidee baa lagugu dhiibayaa toorkii aad ku bedeli lahayd dalka iyo dadkaba oo Somaliland ku gaadhsiin lahayd heer caalamiga oo dowladaha dariska iyo dowladaha ka sii shisheeya baad ula tartami lahayd haddii aadan marka horeba aada wax soo gashay? Jaamacadaad ka baxdeen, jaamacadaad ka baxdeen, cid ha ka sugina in meel laydgeeyo. Ikhtiraac waa inaad la timaadaan, maskaxda ka shaqaysiiya. Waa inaad ogaataan waxa innagana hektarka dhulkeena hektarka intaasoo tan uu ka soo go'aan. Waxaan u malaynaya waxaa ka soo go'aa 18 tan, adduunkana uu ka soo go'o 92 tan. Faraqa u dhexeeya waxay inooga maqan tahay ardayda jaamacadaha beeraha ka soo baxday baa laga sugaya, idinkaa lagaga sugaya. Annagu ma naqaan Muuse Biixi lama yaqaan, Cabdicasiis Sabaan lama yaqaan, Xasan Siciid lama yaqaan, annagu ma naqaan. Laakiin ardayga beeraha ka soo baxay, jaamacadda beeraha ka soo baxay ayaa laga sugaya. Isna wuxuu sugayaa in meel loo magacaabo, xil la siiyo. Xilku waa dambayn doonaa, is no problem, runtaan idiin sheegaya. Laakiin idinka, annaga oo gaboobayna dhawaanba, ila adeer baad noogu yeedhaan iyo awowey, dhawaan baan iska gaboobi doona, iyo kuwa idinka dambeeyaba, idinka ayaa ka mas'uula. Maanta maskaxda geliya inaad mas'uul aad ka tihiin oo aad tahay inaad ogaataan waxa ay uga go'i waayeen inta adduunku uga go'o hektarka beeraha. Taas waa mid. Ta labaad, waxaa jira dhalinyaro fara badan oo IT barata. Shaqa abuuris bayna had goorana dowladdu shaqa had iyo goor ma abuurto, Private sectorka wey waxa shaqooyinka abuura. Ma lihin Somaliland ma laha private sector ama ganacsi weyn oo shaqo weyn abuuri kara, laakiin idinkaa kasi abuuri kara. Example waan siinaya: magaalada waxaa jira spare partska gawaarida alaabtooda lagu iibiyo. Dukaamo ayaa jira afar shan qaybood badan oo farac oo magaalada ku yaala. Adduunka markaad tagtid, gaarigii markaad tiraahdo waxaan doonaya clutch baan doonaya, sanadkee buu ahaa, noocee weeyaan, tafaasiishaa lagu weydiinaya, computer baa la gelinaya, waxaa la odhanayaa wuxuu yaallaa shelfka halkaasa, nambarka halkaasa, soo qaada, sicirkiisuna waa inta. Computer ku heli. Halka waxa weeye waa qofku salaam waa soo eega, waa dhamaaday meel. Idinku waa inaad software u samaysaan ood u tagtaan, aad tirahdaan alaabtaan idin hayaa, waa idin howlfududeynaya, inventorygiini baad ogaanaysaan intaas waa u baahantahay. Dadku waa u baahan yahay. Saasoo kale waxaa loo baahan yahay inaad invention innovators aad noqotaan, aad ikhtiraacdaan, maskaxda ka shaqaysiisaan. Dowladdu iyo jiilkeeda waa in ay idin sahasha sidii aad ikhtiraaca u samayn lahayd. Dowladdu iyo xukuumadda hadda jirtaa waa in grants laydin siiyaa, laynaa waxa ay waxaasaa laydinka baahayay in la xalliyo. For example, mashaakilkeena ugu weyn maanta waxa weeye abaara. Innagii waa inaynu ogaana sidaan u heshiisiino xoolo dhaqan, xoolaha iyo beeraha. Dhulna waa laga beertaa, dhulna xoolo waa laga dhaqdaa. Dadka xoolaha dhaqdaa waa inay bartaan sida wax loo beero. Yaysa mas'uuliyaddu saaran tahay qaranku dhan bay saaran. Lafdhabarta qaranku waa lafdhabarta qaranku waxa weeye cudud qaranku waa dhallinyarada, maskaxda qaranku waa dhallinyarada. Idinkaa ayaa laydin leeyahay, idinkaa loo baahanya inaad wax nagu kordhisaan. Raalaha, idinkaa loo baahanya inaad wax nagu kordhisaan, idinkaa loo baahanya maskaxda ka shaqaystaan, idinkaa loo baahanya inaad tustaan jiilkayga ka horreeya, ka idinka dambeeyaba inaad leadership aad geli karaysaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad buu.